Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqato waxaa shil aada u xun ku galay darawal Soomaaliyeed. Haddaba gaariga idiin muuqdo waxaa iska leh Farxaan Madiina. Darawalka gaariga wadana waxaa la yidhaahdaa Nuur Jaaxuur. Gaarigan wuxuu ka soo baxay South Sudan, wuxuuna soo galay xuduudda dalka Kenya. Halka uu shilka ka dhacayna waxaa la yidhaahdaa Luqaaqa. Waxaa la sheegay waqtiga uu shilka galayay wiilkan Soomaaliyeed inuu roob xad dhaaf ah, weliba xoog badan, uu halkaani ka da'ayay. Ugu dambeynne gaariga halka idiin muuqata ee buurta ah inuu ka dhacay. Waxaa la sheegay wiilka shilka galay ee magaciisu la yidhaahdo Nuur Jaaxuur inuu feeraha aad kaga jajabay, weliba naqaska uu ku xiran yahay. Xog ku saabsan muuqaalkanna waan idinla wadaagi doonaa. Gaarigan kale ee idiin muuqdana wuxuu ka soo baxay South Sudan, kadibna wuxuu soo galay dalka Kenya xuduudda. Darawalka keliya ayaa saarnaa oo Soomaaliyeed, wax kirishbooy ahna lama soconin. Meel gaar ah ayuu dhigtay gaariga, baakin ayuu galay, wuxuuna is yiri wax yar oo daqiiqada ah ama saacad ah bal indha gududso, wax yar naso oo hurud. Laakiin qadartii ayaa ku timid, gaarigii asagoo isku xiray weliba dhex hurdaye ayuu halkaasi ku geeriyooday. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka reer Wajeer oo fariin qiiro leh hawada u mariyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ee kaga aadan xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo la sheegay Jimcihii lasoo dhaafayay in lagu afduubtay magaalada Nairobi. Xog ku saabsan muuqaalkaasna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Adduunyu xaalkaaba, gabadhan idiin muuqato shalay nolosheeda sidaas ayay u qurux badneed, maantana mar kaliya ayay nolosheedii sidaan isku beddeshay. Waxay ahayd wariye aada looga jecelyahay guud ahaan dalka Kenya. Magaceedu waa Nasiibo Kabaale. Waxay qaadan jirtay bishii mushaar gaaraya 100,000 oo Kenya money ah, waa ku dhowaad $1,000. Laakiin nolosheedii ugu dambeyn waxay noqotay qof darbi jiif ah, dadkana dawarsata. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayana wuxuu yahay lamaanahan idiin muuqda ee Kenyaanka ah. Qabiilkooda waa Kikuyu, waana qabiilka ugu badan dalka Kenya. Da-diisu waa 95 jir, ayadana kama liidato, waa 90 jir. Hadda ayay isguursadeen. Rikoorka ay jibeen ayaa waxay tahay 60 sano ayay shukaansi kaliya wadeen. Xog ku saabsan muuqaalkaana waan idinka dabageyn doonaa. Guud ahaan intaan soo gudagelin muuqaaladaasi, haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qorxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intaba aad isugu keen dartaan. Alaabana waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah muuqaalka like-gareyntiisa. Waa kaliya dhaxalka aan idinku leenahay. Waxay nagu dhiirigelinaysaa alaaba update-ka ugu dambeeyey in gurigiina iyo goobtiina shaqada aan idinkugu keenno. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idinla wadaagaa ayaa wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan war iyo wacaan loo haynin ee ka shaqaysata inta u dhexayso Suudaan iyo Kenya ee shidaalka keena, haddana qaarkood si dandarro ah dhibaato badan ay u dhintaan. Halkan waxaa ka dhacay shil aada u xun. Wiil Soomaaliyeed ayaana darawal ka ahaa, magaciisuna waxaa la yidhahdaa Nuur Jaaxuur. Waa uu nool yahay, laakiin waxaa la sheegay inuu feeraha aad kaga burburay, naqaskana uu ku xiran yahay. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay mid ka mid ah dhalinta darawaliinta ah ee aadka ugu xiran channelkeena, weliba muuqaalada dhammaystiran ila soo wadaagay. Qaarkood muuqaalada idinlama wadaagi karo anigoo ilaalinayo shuruucda u yaala YouTube-ka. Muuqaaladaas marka hore iyo siday wax u dhaceenba aan isla daawano.
Gaarigii wakaa meeshaas ku baaba'ay, meeshaas ku baaba'ay. KBS 229, gaarigii Farxaan Madiina way oo Nuur Jaaxuur waday. Luqaaqan ka soo baxna halkaas.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba gaarigan kale ee idiin muuqda waxaa darawal ka ahaa wiil Soomaaliyeed.
Wax kirishbuy ah lama soconin, faaruqtaag ayuu ahaa. Wuxuu ka yimid South Sudan, kadibna xuduudda dalka Kenya ayuu soo galay. Wuxuu siri aayar naso, gaarigii ayuu parking geliyey, gaarigii ayuu isku xiray. Laakiin noloshu halka inoo soo jirto, geeridu cid og ma lahan. Wuxuu islahaa aayar ku nasee, gaarigii markii uu isku xiranay tii Rabbi ayaa ku timid. Ilaahay ha u naxariisto wiilka kale ee darawalka ahaa ee shilka galay ee lagu magacaabo Nuur Jaaxurna. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa caafimaad deg deg ah uu siiyo. Wiilka muuqaalkan ila soo wadaagana aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibayaal, muuqaalka kale ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay shacabka reer Wajeer oo fariin qiiro leh hawada u mariyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ee kaga aadan xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo Jimcihii lasoo dhaafayay lagu afduubtay magaalada ta Nairobi, ilaa iyo haddana jaan iyo cirib halkii uu dhigay la garan la'yahay. Bal shacabkii inta aan idinla wadaagin, marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago darawalkii gaariga ku kaxeeyey ee xilliga afduubka dhacayay. Aan isla daawano.
Ni mtu wa taxi, nafanyanga na Bolt, Uber, Faras na Little app ine. Kwa hiyo siku alirequest na Faras pale South C Muo Avenue. Wakati alirequest, niliweza kutoka penye nilikuwa nikakuja kumchukua. Penye alikuwa amesimama alikuwa na mwenzake, walikuwa wanaongea pale. After nimefika, wakaagana na mwenzake, mwenzake akaingia estate yenye alikuwa amesimama pale nje ya Alai Estate, na nikachukua customer. Tukatoka na customer. Immediately after tumetoka, aliweza kuniambia nimpee charger ya type C acharge simu yake. Nikampea charger akacharge simu, yeye ako tu kwa simu, sababu nadhani alikuwa TikTok. Amekuwa tu kwa simu, hatuongei vile. Nikaingia Mombasa Road, nikashika Lusaka Road sababu nilikuwa nampeleka Pangani Heights. Nikateremka na Lusaka Road. Kufikia pale roundabout ya Industrial Area Prison, Enterprise Road pale ndo niliona Prado ya white inajaribu kuniingia, sababu nilikuwa to the left, Prado ya white ilikuwa to the right. Ilijaribu kuniingia. Ile kuniingia nikashindwa kwa vipi, kwani kwa nini inaniingia na mbele yake hakuna gari? Nikapiga brake kidogo. Yeye akarudi tena right, mi nikaendelea na left. Kidogo kidogo tena akaingia, lakini aniingii kabisa, akarudi tena. Like 70 meters from the roundabout ndo hiyo kitu ina happen. Kidogo kidogo ndo nilisikia another black Prado ina hoot pi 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 pi. Ndo nikakanyaga brake kidogo. All of a sudden ile black Prado imekuja mbio, alafu ile ya white haitaki kumwondokea. Kidogo kidogo ndo iliondoka, alafu hiyo black ikaniingia lazima pale. Nikasimama, ikaniingia mbele ile black Prado, sababu white imesonga kidogo, a black one imeingia. Ile imeingia, mi nikasimama, nikazima gari. Kuzima gari, sababu gari yangu nikishazima milango inajifungua yenyewe. Waliweza kutoka wanaume tano kwa ile gari, na gari ya Prado ikakuwa bado iko on motion kidogo. Walitoka watano, wanne wakakuja kwa passenger seat na mmoja akakuja mbele ya side ya kwangu kwa dereva akanishikia gun. Wengine vile walitoka walikuwa wanainua to the west, they had some guns to the west. Sasa vile walikuja hivi walimchukua ule jamaa nilikuwa nimebeba haraka haraka, wakamuingiza kwa ile Prado yao, na mmoja akarudi tena akaniambia, "Leta kila kitu, leta kila kitu yako yote." Wakachukua simu yangu aeda na earphones na charger, wakachukua wakatoka nazo. Ule mmoja bado amenishikia gun to my side. Ndio sasa baadaye after huyu amechukua kila kitu yangu kwa gari, waliingia tena kwa gari wakatoka.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka darawalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba darawalka ayaa sheegay in laba gawaari ay wadada uga daba yimideen, Prado caddaan ah iyo mid madow. Kii caddaa oo hor istaagay, gaarigii kalena uu gadaal ka istaagay, weliba hoon uu yeeriyey. Wuxuu sheegay gaarigii inuu damiyey, kadibna ay kusoo baxeen rag aada u tiro badan, kadib ninkii ay gaarigii ku riteen. Kadib waxaa iisoo laabtay yiri mid ka mid ah ragga ee afduubtay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed. Kadibna wuxuu iga qaatay, ayuu yiri, taleefankaygii iyo jaajaradii iyo iPhonekii aan watay, intaba halkaa ayuu ku qaatay. Ilaa hadda jaan iyo cirib xildhibaanka meel la geeyey Cid garanaysa ma lahan. Shacabka reer Wajeerna waxay fariin qiiro leh hawada u mariyeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ee kaga aadan xildhibaankii la afduubtay, ilaa haddana cid afduubatay aan la aqoonin. Bal muuqaalkana isla daawano.
Annaga reer Ceeldhaas haddaan ahnay, miyaan ku jirin dowladda Kenya? Miyaan ahayn dowladda Kenya? Haddaan dowladda Kenya nahnay, sida ugu naxariista badan si degdeg annaga wiilka ayna noola keeno.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Ilahay waxaan ka baryaynaa xildhibaankeena Yuusuf Xuseen Axmed in si nabadgelyo ah dib ugu soo celiyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka xiga ee aan idiin haaya ayaa wuxuu yahay muuqaalka halkaa idinkaga muuqato. Adduunyada waa labada geed harkii. Maanta qofkaan haysan beri ayuu heli karaa, qofka maanta haystana beri ayuu weyn karaa. Gabadhan waa wariye aada looga jeclaa guud ahaan dalka Kenya. Magaceeduna waa Nasiibo Kabaale. Waxay ka shaqayn jirtay telefishinka qaranka ee NTV. Waxay qaadan jirtay mushaar kor u dhaafaya 100,000 Kenyan shilin ah, waa ku dhowaad $1,000. Xilliga ee soo shaacbaxday ee dadkuna waraysigeeda dadkuna ay aada u jeclaayeen waxay ahayd sanadkii 2020-kii, waa xilligii uu jiray cudurka COVID-19-ka. Waxaa jirtay xilliga wariyaal badan oo shaqada laga ruqsiyey, laakiin ayadu waxay ahayd dadka farakutiriska ah ee aadka looga jeclaa barnaamijyada ay kasoo tabin jirtay guud ahaan cudurka COVID-19-ka. Xilligaa waxay qaaday depression, xanuuno badan ayaa ku dhacay sida ay warka ku sheegaysaba. Kadib waxay bilowday daawo in badan kaalmaati ah, laakiin ugu dambeyn waxay door biday in gebi ahaanba shaqadii ay u haysay telefishinka qaranka NTV inay halkaasi kusoo gabagabayso. Ugu dambeyn nolosheedii waxay maciin biday inay halkan ku noolaato. Halkan idiin muuqato ee jokorayaasha degan yihiin ayay qayb ka tahay. Taa waxa u dheer, labadooda ilkood mid ka mid ah waa uu jabay. Taa waxaa usii dheer, waxay cunto markii ay weydo in qashin qubka inta tagto halkaasi ay cunnada la tuuro ay halkaasi kasoo qaadato. Mararka qaar haddii awood u yeelan weydo, waxay dawarsataa dadka halkaasi jaarka ka ah ama dadka waddada socotada ah. Ugu dambeyn mar keliya ayaa mid ka mid ah wariyaasha oo halkaasi marayay ka aqoonsaday Nasiibo Kabaale. Muuqaalkii uu ka duubay ayuu baraha bulshada markii uu soo gelinay, guud ahaan shacabka Kenyaanka ayay aad iyo aad kaga xumaadeen gabadhii ay aadka u jeclaayeen codkeeda inay ugu dambeyn nolosheeda sidaas noqotay. Nasiibo Kabaale waxay sheegtay dadka Kenyaanka inaysan ahayn dad isku damqada, isku naxariista, weliba iscaawiya. Haddaba hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Daruur kasta waxay leedahay dahaar qalin ah." Inkastoo xaaladeyda ay hadda aada u adag tahay, haddana waxay ku andacoonaysaa inay tahay weli qof wax aqrin kara, waxna qorin kara. Haddii ay fursad labaad heshana, mar kale inay waajibaadkeeda dib u gudan karto, weliba sida ugu wanaagsan. Adduunyo xaalkeeda ayaaba sidaan iska ahaa. Qof shalay noloshan quruxda badan ku noolaa, maanta waxay badday in noloshan aadka u foolsha xun ee nolosha ay ka dhacday ay ku nooshahay. Adduun iyo xaalkiisa ayaa sidaa iska ah. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay arooskan rikoorka jebiyey. Dhalashadoodu waa Kenyaan. Ninku da'diisu waa 95 jir, gabadhana kama liidato, 90 jir waayo. Sidaa ay tahayna 60 sano ayay is shukaansanayeen. Adigu ma samayn kartaa? Waa rikoorkii ugu weynaa, weliba ay mudan yihiin in buug laga qoro. Bal waa kan muuqaalka wariyaha Hareeri oo inaga warbixiyey sida ay xaaladda u dhacdayba, aan isla daawano.
Lamaanihii ugu da'da weynaa ee weligood isku guursada waddanka Kenya. Qofba da'baa ku soo dhacaysa. Horta ninku wuxuu jiraa 95, gabadhuna waxay baarka ka goysay 90 sannadood. Waxaa taa kaba sii layaab badan in lamaanahani ay wada socdeen oo ay isku cindanaayeen muddo 60 sannadooda. Dee malaa waayuhunbaa intaa u suurtogelin waayey inay hore isu guursadaane, iminkay labadooda u suurto gashay oo weliba aroos la yaab leh loo dhigay. Ninku waxa uu ku soo dhacay bahal suudha oo cajaa'iba, gabadhuna waxay ku soo dhacday dharka cadcad ama labiska cad ee dukhladda loo yaqaano ee gabdhuha ay xidhaan inta badan marka ay guursanayaan.
Lamaanahan oo ka dhashay quruunta loo yaqaano Kikuuyada oo ugu badan waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay isku guursadeen sida uu dhigayo dhaqanka Kikuuyadu. Lamaanahan ayaa waxa ay sheegeen in muddadaa dheere ay wada socdeen, ay ku wada socdeen inay is-ixtiraamaan, inay kala dambeeyaan. Gabadhuna waxa weliba ay sheegtay inay intaasi u dheerayd in ninkeeda ay ixtiraamto.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka Hareri iyo arooska iyo aroosada 95 jirka iyo 90 jirkaba inaad si wacan u daawateen. Adigu ma aaminsan tahay inay suurtagal noqon karto nin iyo naag in ay is shukaansan karaan muddo 60 sannadood ah, ayaga oo 90 iyo 90 jir ahna ay isguursan karaan? Haddaba xog kale oo aadan ka ogeyn ayaan lamaanahan kula wadaagi doonaa. Guud ahaan dadka Kenyaanka ah ee dalkan u dhashay ee gaalada ah, marka hore xiriirkoodu wuxuu ahaadaa mid aanan guurka wax shaqa ku lahayn. Intii ay iska baranayaan, nolosha isla wadaagayaan, nin iyo xaaskiisoo kale ayay wada noolaanayaan. Qaarkood ilmo ayay dhalayaan 30 sano, 40 sano, 50 sano, xilligii ahaato, xilligii ay u fahmaan inay is aamini karaan, ay isguursan karaan. Inta kale waxaa la iskula joogaa aan isfahano, aan isfahano le ilmo laysaga dhalaa 30 sano, 40 sano, 50 sano. Raggan, ninkan iyo naagtan, rikoorkay jibiyina waxay tahay 60 sano ayay waxay iskula joogeen aan isfahana bis. 60 sano kadib, ayagoo da-doodaba 90 iyo 90 jir ah, ayay ugu dambeyn isfahankoodii halkaasi ay ku meel mariyeen. Waxayna isla afgarteen in guur qurux badan oo asagana suudkiisa soo qaatay, ayadan dharkeedii arooska soo qaadatay, ayaa halkaasi arooskooda ka dhacay. Waa 90 iyo 90 jir. Guud ahaan muuqaaladii aan idinkugu talagalay waqti xadirkaana halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Ma jeceshahay inaad guud ahaan saaxiibada ku xiran channelkeena aad la wadaagto dhacdo aad goobjoog u tahay, weliba laga yaabay inay wacyigelin u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska ugu xiran channelkeena? Haddii aad u hayso muuqaalada noocaas oo kale ah, si toos ah nambarka halkaan saaran ayaad igala soo xiriiri kartaa, weliba anigoo halkaani kaga digi kara khatarada markaas aad la kulantay, hadday tahay mid wacyigelin ah, hadday tahay mid badbaadada naftooda iyo maalkoodaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan mar kale iyo mar xiga. Hadday sataa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadiiaynu ku gaari lahayn 150,000 ee subscribe-ka. Adiga ayaa qayb ka qaadan kara oo ina gaarsiin kara. Haddaad hore noola joogtayne, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka inoo qurxi oo like-ta iyo share-ta intaba isugu keendar si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamida intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.